Annagu macaa Netanyahu, macaa ninka la yaaho Trump, Ilaahay baan imika u baryay, Ilaahu labadaba soo hadee oo diinta ku quwe baan le, soo hadee oo diinta ku quwe. Islaamnimada aad nagu leedihiin ma jirto. Miyaydaan idinku Ilaahay dembi kaga gelayn iyo calanka tawxiid kale? Anu waxaan qabaabay culimmadu hadday naf leeyihiin hala hadleen Xamar.
Wax weyn baa soo socdo, sabarays laga qaadaye, sugay, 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 laysma gaadhin weli aqoonsiga Somaliland sankuu nagu soo hayaa.
Dalalka yarare aanu ka weynahayna waxaanu leenahay dalalka waaweyn la ictiraafay laga xishoodo. Trumpna wuu tegey, anaa fashilay, wuu tegey. Trump way sarkeen. Haa, markuu ku dhawaaqu soo saaray. Oo ninka markii waa ninka ugu waa fasax isma oran ma ninka fasaxa goor buu Yuhuudda Israa'iil tegey. Xamar baa yaabtay, waa lagii baa yaabanay Xamarow. Xamarey dembi bay ku jirtaa, Ilaah ka fatwoodeen ile dad islaam oo cala laba yahay ma jirtay.
Baldaaha soo dhowow. Ictiraafkii Somaliland maalintii labaad ayaynu waxa weeyaan ku sugannahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ee muddooyinkii u dambeeyena si weyn baa sugay dadkii waxaa sugsiinaysay waxa weeyaan ictiraafka. Bal ka warran dareenkaaga ictiraafka ee waxa weeyaan dowladda Israa'iil ee ku dhawaaqday ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale mar kasta iyo mar walba. Ilaahay baanu mahadinaynaa. Aniga laba jeer bay farxadii tahay. Mar waa midee markii madaxweynuhu ballan qaaday ee yidhi xilligaasuu imanayaa, baan anna yidhi wax weyn baa soo socdo, surprise laga qaadayo. Dee nin weynoo Ilaahay asturay baan aniga madaxweynuhu.
Ilaahay baa kugu asturay.
Ilaah bay igu asturay. Madaxweynahana waxaan ahay dee ninuu ninkii labaad ee ictiraafka u malaa kula ballan qaaday. Macaa qaar dowladdiisaba shakeerin waxaan madaxweynihiinu niyo madaxweynuhu waxaan u ballan qaaday xilliga muddada u qabtay iyagoo khalkhalsan. Laakiin aniga madaxweynaha shaki nagama jiro. Ilaahay baan ku kalsoonay. Weliba isagu dee wuxuu hayey xogo, anigu xogna ma hayn.
Miyaad iska
Taa anigu haa, Ilaahay ugu asturaan niyo heesaa. Wax weyn baa surprise-kiiba xitaa surprise wax weyn baa soo socdo, surprise laga qaadaye, sugay sugay, laisma gaadhin weli, weli waa socotaa. Israa'iil bay leeyahay bayni. Taa macnaheedu waxa weeye marka Ilaahay wax kula doonayo, Yuhuudina wuu kaaga hadlinayaa, Trumpna wuu kaaga hadlinayaa. Ilaahay qorshihiisa baa socda. Ilaahayna gaalada isagaa abuurtay, innagana ina abuurtay, dee isagaa inooga hadliyey. Wax heshiisoo aan Yuhuud la gallayna, madaxweynaha la gallayna ma jiro. Nin islaamayna haysta oo weyn oo odaya.
Diinta iyo la macaamilka dowladnimo waa kala laba. Dalka Turkigu dalkii ugu horreeyay Islaam ee aqoonsaday weeye. Dadka ka sheekeynaya, abwaan, xagga diinta doonaya dadka inay ka maraan iyagoo aqoonsiga ka xun, maxaad leedahay diidan in dalkan aqoonsi iyo dadkan helaan?
Niyow, culimadaa weydiinayaa. Waxaa leeyahay culimoy, axdigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Yuhuuddu way jirtay, weligeedna way jirtay. Nebigu Yuhuudda ma la macaamili jiray? Nebigu Yuhuudda ma la macaamili jiray? Idinkaan idin weydiinaya. Anigu haa baan leeyahay, xadsaantana waa ku haysaa. Nin loolan jiray Saacid binu, yagaa garanaya culimadu, nin Yuhuudiya oo caanka ah axdigii nebiga caan ahaa, taajir ahaa oo lacag lahaa, hadda Yuhuudi buu ahaa, baa nebiga lacag amaahiyey. Deedna muddadii nebigu kula ballamay iyadoon gaadhay alayhi salatu wasalaam ayuu ku ceejiyey halkaa. Cumar bin Khataab baa xanaaqayay, siiradu say dhigaysa, oo ka xanaaqayay ninka. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Maxaad u maagaysaa? Ninku lacag buu inagu lahaa. Orodo wixiisi sii, intaa aad u hanjabtayna labalaab ugu dar." Waa axdigii nebigaan ku nebigaa la macaamili jiray Yuhuudda. Waa beentaa bal haygu yidhahdeen. Inkastuu asxaabi weyn noqday oo islaamay oo yidhi waxbaan tijaabinay, soomaad garan. Netanyahu baanu leenahay ictiraafka Somaliland Ilaahay ku islaamiyaba hadduu doono. Annagu waxaanu nahay Somaliland dad diin islaama haysta, dad ay ka dhab tahay. Ilaahayna wuuna arkaa qalbiyadayada masaakiintaasaanu, soomaad garan. Annagu
Waxay leeyihiin ayakii Israa'iil ma kala war hayaanba, ismaba yaqaanaanba.
War waxaan ku idhi, sharciga aad islaamka ku tahayee walaalkay ku tahayee Xamarey, eeg, ictiraafkaynu raadinayna waa maxay? Horta waa layna ictiraafsan yahay. Yayna ictiraafsan? Ilaahay ina abuurtay. Ilaahay wuuna yaqaanaa inaynu Somaliland nahay, inaynu dal jiran nahay, inaynu dad xora nahay oo Ilaahay xor ka dhigay nahay. Horta Ilahay waa inoogi. Waxaynu doonaynaa waraaqa yaranu ku dhoofdhoofno iyo in dunidu ina yara aaminto. Taana Ilaahay baa inoo hayo, Yuhuudigaasu soo hormariyo, kuwa kalena way soo socda, surprise baa weli socdaa. Xamar waxaa leeyahay islaamnimadiinnu, walaalayaal, Xamarey, islaamnimada aad nagu leedihiin ma jirto. Miyaydaan idinku Ilaahay dembi kaga gelayn iyo calanka tawxiid kale?
An waxaan qabaabay culimmadu hadday naf leeyihin hala hadleen Xamar, oo dembi bay ku jirtaa, ha ka fadwoodeen, ile dad islaam oo calan laba yahan ma jirtee, oo Ilaahay bay ku dambaabeen, oo dembi bay naga galtaa naga Xamar. Soomaad garan? Waana xaasidiin. Soomaad garan? Trump ninka la yaaho, walaal, innagu Xamar isku dhaqan ma nihin. Horena waan idinku sheegay, reer Somaliland afkaasaynu inaga dhexeeya, weliba afkuna si kaluu inooga dhexeeyaaye isku afi ma nihin, isma afgaran. Inaga baa turjubaan u baahan. Reer Xamar Ilaahay baa inaga soo furtay. Iminkana ictiraafku inaguma horreey, waxayna aynu la waalanay ula tagnay ayaa dib inooga soo noqday. Ictiraafku inuu wax naga bedelaa loo baahayay, ila inagu maynaa aragoo ictiraafka beri hore inoogu dambaysay, beri 60kiina maynaa joogin.
Wandahagaas awalba lagama filanaynin, yani caqli fara badan lagama sugeynin, xikmad fara badan. Haddii alaha yarka hibada Ilaahay subxaana watacaala uu dhiibay ee ereyada muxuu ahaay laisku aadinayay ee abwaannimo unbuu maanta ummadda yani waxa uu dhihi karaa intaasaan ummadda la dhex joogaa, intaasaan ummadda dheerahay, cilmi, aqoon, mid maadi iyo mid diini. Nin maanta ummadda intuu la soo dhex istaago ummadda wax u sheegi karana maaha. Bal beenta iyo turuufada uu aqrinayo, bal uu leeyahay nebigaa wuxuu la macaamili jiray Yahuudda, bal ka waran, bal beentuu sheegaya, bal ka waran. Bal adinkaa idin weydiiye, nebiga sal alla alay salam miyuu la macaamilay Yahuud? Welibo maanta yani waxaa weeye muslimiin kale ku duuleyso, muslimiin kale xasuuqayso, yani muslimiin kale go'doon yani waxaa weye ku hayso, miyuu nebiga intuu la macaamil u dhihi jiray aniga tayda yani ii sameeya, kuwaasaa rabtaan ka yeel, miyuu nebiga dhihi jiray sal alay slam? Idinkaa idin weydiiye. Waa maya. Kolley jawaabtu waa maya. Cidda hadhees ayada u taallaa. Abwaandaahagaas horta taa been buu ku sheega, ka soo laabtaa, ka toobadkeena taa iyada oo waayo yani daliilkaas waxaa soo qaataan ummadda reer Somaliland oo dhan aa arkaya horta, oo commentiyo kuwa qaar xitaa kusoo qoraayeen oo leh yani nebiga sal slam xitaa la macaamili jiray. War nebiga qaabku ula macaamili jiray ma ahayn qaab ah islaamka laaya ee anigana ibadbaadiya muusan dhihin nebiga sal slam. Nebigu wuxuu lahaa yani waxaa weeye na nabadgeliya annagoo islaam ah, annagana waa idin nabadgelinaynaa, waxaa weeye aan macaamilno oo yani aan noqono dad yani daris wadaag ah, dad yani waxaa weeye isfahma, dad daymo kala qaata, dad yani waxaa weeye meel walba yani waxaa isku soo mara aan noqono. Laakiin maysan ahayn. Walaalaheen maanta waxaa xasuuqdaan reer Falastiin ee waxaa weye adinkana adinkoo waxaa weye baalkii ah ictiraaf baa idin keenaynaa. Yani waxaa weye taa ayada nebi sal slam muusan dhihin. Kolley meelo badan oo laga soo daliishanayo iyo waxyaalo fara badan waan arkayey, meelo badan oo lasoo marmarayo waan arkayey, laakiin waxaan leeyahay wuxuu yahay reer Somaliland, caqligiina ma aha mid sarreeyo. Caqli sarreeyo la imaada, caqli sarreeyo la soo istaagaan dhihi lahaani. Intaas kolley abwaandaahagaasi waxaan leeyahay wariyaha yarkaa saxafiga ah ee la soo boodo markiiba dadka diinta kusoo gambanayo, diinta laguma soo gambanine, runtaa laydinkaga sheegay diinta, oo waxaa laydin yidhi yacni qaabkaad u dhaqmaysaan ma aha qaab diinta iyo waxaa weeye waafaqsan shareecada islaamka. Ma diinta islaamka waxay dhigaysaa nin maanta yahuudi ah inuu Hargeysa intuu kasoo degaa in yacni dhabanada laga shushumiyaa, weliba yacni waxaa weeye gabdhihii soo muxuu ahaa islaamka ahaa niqaabkoodii intuu waxaa weye niqaabka saa uga faydaa uu yidhaahdaa yani waxaa weeye niqaabka keen aan kaa fayday, calankiisina uu dusha ka saaraa, uu kii kalena yacni dhulku ku tuuraa, uu yidhaahdaa calankan xaggaa ku tuur ee kan iska tuur uu yidhahdaa. Ma taasaa dardaaranka nabi sal slam ah mise dhaqanka nebiga iyo shareecada islaamku ah? Kulli adinkaa taqaanin. Muuqaalka tan soo meeraya intaan muuqaalka mid ka xigan kulmi doono, waxaan leeyahay nabiga sal alay slam waxaa doontaan sameeya reer Somaliland, laakiin nebiga ha ka been sheegina. Muuqaalka intaan kusoo meeraya meel leer ma gaarsiiyo.